Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa galabnimo Khamiis ah, 11-ka bisha Sebteembar ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Barnaamijka waa Dunida iyo Maanta. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: muxuu yahay khilaafka ka dhashay socdaalka ganacsato uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya ee Kenya ay ku tageen dalka Congo?
Maadaama isaga lasoo maray oo safaaradda DRC ee Congo u fadhida isaga soo martay oo isaga taqaan oo isagu uu nagu xiray, annagu keliya iskama imaan karno. Annaga waxaan dhahnay, de mar adaad qoladan isugu kaya yeedhay oo qoladan adiga ay ku soo mareen, de waa inaad nala socotaa.
Waxaan ka ognahay dilka Charlie Kirk oo ahaa saaxiibka dhow ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la toogtay. Ingiriiska oo Soomaaliya ku wareejiyey qalab tayo sare leh oo ka hortaga walxaha qarxa oo ah hubka ugu daran ee ay isticmaalaan Al-Shabaab iyo Daacish.
Wuxuu qalabkani muhiim u yahay badbaadinta nafta dadka Soomaaliyeed oo communitieska, wuxuuna muhiim u yahay ciidankeennu inay horay ugu socdaan oo cadowgu miinooyinka ay aaseen.
Qatar oo Israa'iilan dhehe oo Qatar ku eedeysay inay martigeliso kooxda Xamaas, Qatarse hadalkaasi way cambaaraysay. Cadaadiska caalamiga ah ayaa weli kusii kordhaya Israa'iil kadib weerarkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid, Kowsar. Waxaa weli ka socda Maraykanka baadigoob ballaaran oo lagu raadinayo qofkii dilay Charlie Kirk oo ahaa dadka aadka ugu dhow madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Kirk oo ahaa dhaqdhaqaaqa sare oo muxaafad ah ayaa la toogtay Arbacadii isagoo ka hadlayey jaamacad ku taalla gobolka Utah, waxaana lagu dhuftay xabad hal mar ah oo qoorta kaga dhacday. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa la filayaa in uu maanta booqdo qoyskiisa oo markaasi ku nool Utah. Ilaa iyo haddana lama oga cidda dishay Kirk iyo sababta, balse madaxweyne Trump ayaa weerarkan ku eedeeyey waxa uu ugu yeedhay bidixda xagjirka ah, isagoo ballan qaaday tallaabo adag. Trump ma uusan xusin weerarada rabshadaha wata ee lala beegsaday xisbiga Dimuqraadiga oo ay ku jirto dilka xildhibaanad ka tirsan Dimuqraadiga oo lagu dilay Minnesota horaantii sanadkan. Mas-uuliyiin badan oo ka socda labada dhinac ee siyaasadda Maraykanka ayaa cambaareeyey dilka Charlie Kirk, waxaana ay ugu baaqeen in la yareeyo hadallada kacsanaanta keeni kara. Si kastaba ha ahaatee, daqiiqad aamusnaan ah oo lagu qabtay Koongareeska fiidnimadii Arbacada ayaa si deg deg ah waxay u noqotay ama isugu beddeshay dood qaylo wadata oo dhex martay xildhibaanada. Waxaa sidoo kale aad uga falceliyey taageerayaasha ninka dilka loo geystay iyo kuwa madaxweyne Trump, kuwaasoo dalbanaya in la helo cadaalad. Tifaftire ka tirsan BBC da oo ku sugan Waqooyiga Amerika waxa uu sheegayaa in xaaladda Maraykanku ay marayso marxalad khatar ah. Dalka Venezuela ayaa ciidamo qalabka sida waxa ay u direen iyo maleeshiyad iyo sidoo kale booliska waxay heegan u geliyeen oo ay u direen si ay isaga difaacaan hanjabaadaha uga imaanaya Maraykanka. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro waxa uu sheegay in uu dhaqan geliyey qorshe la mid ah kii xorriyadda lagu qaata si ay isugu diyaariyaan haddii weerar militari lagu soo qaado. Tallaabadan ayaa timid iyadoo ilaa 4000 oo askari oo Maraykan ah la geeyey meel u dhow biyaha Venezuela, iyadoo madaxweyne Trump uu xoojiyey aandhehe dagaalka ka dhanka ah daroogada soo gelaysa Maraykanka. Toddobaadkii hore Maraykanku waxa uu duqeeyey dooni la sheegay in ay ka baxday Venezuela oo sideed daroogo, halkaasoo 11 qof lagu dilay, waxaana ay tilmaameen ama Venezuela ku tilmaantay dilkaasi kuwa aan loo marin wadiiqa saxa ama maxkamad aan loo marin. Maraykanku waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Maduro inuu hogaamiyo shabakad darooga ka ganacsata, taasoo daroogada u dhoofisa Maraykanka. Hase ahaatee eedeyntaas Maduro waa uu beeniyey. Militariga Nepal ayaa sheegaya in ay dib u qabteen ku dhowaad 200 oo maxaabiis ah kadib baxsasho ballaaran oo ka dhacday xabsiyo intii lagu guda jiray mudaharaadyo rabshado wata oo sababay in dowladdii dalkaasi la afgembiyo horaantii toddobaadkan. Inta badan maxaabiista la qabtay waxa ay ka baxsadeen xabsi ku yaala magaalada la yidhaahdo Rajbiraaj ee koonfurta dalkaasi ku taala.
In ka badan 1300 oo maxaabiis ah ayaa ka cararay xabsiyada dalka oo dhan intii lagu guda jiray qalalaasahaas, halkaasoo 34 qofna ay ku dhinteen. Khamiistii ciidanka ayaa sheegay inay rasaas ay ku fureen xabsi ku yaalla bariga magaalada Katamadu, halkaasoo la sheegay in khasaara uu ka dhashay. Dadka ayaa waxa ay baahiyeen muuqaallo ay u dhacayaan xarumaha dowladda, iyagoo sidoo kale meelaha lagu arkayey wasiiro ay dadku qabteen oo gacanta u galay, kuwaasoo la sheegay in ay dhibaato u geysteen. Rabshadaha ayaa ka dhashay kadib markii dowladdu ay samaysay ama ay ka joojisay dadka isticmaalka baraha bulshada. Waxaa sidoo kale dadka ay ku eedeynayaan dowladda musuq maasuq baahsan. Wararkii caalamku waa naga intaa, Kowsar.
Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal, aan ku bilaabna ee magaalada Kinshasa ee caasimada dalka Congo waxaa ku sugan ganacsato Soomaali ah oo uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim, iyagoo halkaasi u tegay martiqaad ay sheegeen in ay ka heleen safiirka Kongo u fadhiya Kenya si ay uga faa'iideystaan fursadaha ganacsi ee ka jira dalkaas. Dhanka kale waxaa soo baxay warar dabcan ka soo baxay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzaniya oo ay sheegeen in socdaalka safiirka iyo ganacsatada ay ku sugan Congo aysan la socodsiin safaaradda Soomaaliya ee Tanzania. Stuudiyaha waxaa toosi la fadhiya Xasan Sheekh Cumar oo wararkaasi si dhow ula socday. Xasan, bal noo waran.
Kowsari, waad mahadsan tahay. Waxaa aad loo hadalhayaa oo baraha bulshada iyo warbaahinta qaarba aada ugu baahay safarka dad ganacsato ah oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka yimid iyo safiirka Soomaaliya ee magaalada Nairobi u fadhiya ay ku tageen dalka Congo, halkaasoo lagu soo dhoweeyey sida safaaradduba ay sheegtay. Waa safaaradda Soomaaliya. War qoraal ah oo lagu baahiyey, Kowsare, safaaradda Soomaaliya ee Nairobi boggeeda Facebooka waxaa lagu sheegay in si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Kinshasa ee dalka Congo wafdi ganacsato Soomaaliyeed ah, waxaana hogaaminayaa layidhi danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle. Safarka ganacsatada ayaa daba socda kulamo muddo sanad ah socday, sida warbixinta lagu sheegay, oo u socday safaaradda dalka Congo ay markaasi ku leedahay Congo ku leedahay dalka Kenya iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, iyagoo markaasi kaalmaysanaya layidhi safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliyeed ayaa kusii baahaya guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaana bariga, bartamaha iyo koonfurta qaaradda Afrika. Kubiiritaankan ee Soomaaliya ku biirtay urur goboleedka Bariga Afrika ayaana arrimahaasi fududeeya ayaa la leeyahay. Marka ganacsatadaas halkaasi ku sugan yihiin iyo safiirka Soomaaliya. Kadib waxaa soo baxay, Kowsarey, war kale oo safaaradda Soomaaliya ay ku baahisay dalka Tanzania boggeeda Facebook oo ay ku leedahay ganacsatada iyo safiirku socdaalka ay ku tageen dalka Congo wax nala ogeysiiye ama nala socodsiiye ma ahan, maadaama safaaradda Tanzania, sida qoraalka lagu sheegay, ay ku matasho dowladda Soomaaliya ee dalka Congo, oo dabcan safiir si gaara u jooga Congo ma jiro, laakiin waxaa laleeyahay ama safaaraddu ay sheegaysaa in safiirka Tanzania uu ku matalo dowladda Soomaaliya halkaa. Arrintaana waa ay dhacdaa, horena way u dhacday, dalal badanna waa ay adeegsadaan ama way isticmaalaan arrintaa. Marka waxaa halkaas ka soo baxay marka in safaaradda Soomaaliya ee Tanzania aanay raalli ka ahayn in socdaalkaasi iyadoon lala socodsiin halkaa ay tagaan. Marka arrintaa markay soo baxday, waxaan isku daynay inaan la xiriirno safiirada labada dhinacba.
Dabcan Xasano, waad la hadashay safiirada labada dhinac, maxay ku sheegeen?
Safiirka Tanzania u fadhiya Soomaaliya, Ilyas, oo aan qadka telefoonka kula hadlay, waa Ilyas Cali Xasan, wuxuu ii sheegay inuuna doonaynin inuu arrintaa ka hadlo oo hadda aanu rabin inuu wax faahfaahin ah ama hadal ah ka yidhaahdo arrintaa. Sidaa ayuu ku gaabsaday. Sidoo kale isla markaasna waxaan la xiriiray safiirka kale ee Soomaaliya, Jibriil, oo isna ku sugan dalka Congo. Isna waxaan u bandhigay arrintan, maadaama wararkani ay taagan yihiin, waxa ka jiray, sida wax u jiraan, inuu nagala hadlo. Isaguna waa uu ka gaabsaday in uu arrintaa ka hadlo. Marka labada dhinacba ma doonayn inay ka hadlaan arrimahan. Waxaan markaas isku daynay inaan raadino dhanka kale Kowsar, dabcan ganacsatada safiirka la socda.
Waa sidaad sheegtay, Xasan, aad ay umahadsan tahay, Xasan. Dabcan wuxuu noo faahfaahinayey waxa uu yahay khilaafka ka dhashay socdaalka ganacsatada ay ku tegeen dalka Congo. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah ganacsatada halkaasi ku sugan, waa Congo, ayaa isla Xasan Sheekh Cumar ugu waramay howlaha ay halkaasi u aadeen.
Muddo hadda 10 bilood ka hor ah ayaa waxaa martiqaad noo sameeyey, isagoo soo maray safiirka Soomaalida ee Kenya u fadhiya. Martiqaad waxaa noo sameeyey safiirka dowladda DRC Congo u fadhiya dalka Kenya, annagoo ah ganacsatada Soomaaliyeed ee Kenya. Kadib markii uu arkay isbeddelka weyn iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ganacsatada Soomaaliyeed ay Kenya iyo Uganda iyo Tanzania meelo badan ka hirgeliyeen, ayaa wuxuu jeclaystay in ay ganacsatada Soomaaliyeed DRC Congo yimaadaan oo ay maaragtay fursadaha ganacsiga jira ka faa'iidaystaan, dalkaana u faa'iideeyaan. Marka safiirka
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Soomaalida Kenya u fadhiya, safiir Jibriil buu soo maray. Martiqaad bay noo sameeyeen maalin maalmaha ka mid a hotel Nairobi ku yaala. Presentation bay sameeyeen marka safaaradda Congo ee Nairobi ay noogu sharxayaan fursadaha ganacsi ee ka jira dalkaas, hadday noqon lahayd dhinaca beeraha, hadday noqon lahayd dhinaca kalluumaysiga, hadday noqon lahayd dhinaca miningka iyo macdamaha, hadday noqon lahayd dhinaca dhismaha. Presentationkaasay noo sameeyeen iyagoo soo maray safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Jibriil. Kadib waxay naga codsadeen oo nagu marti qaadeen inaan nimaadno dalka DRC Congo si aan anagu indhaha iyaga ugu aragno fursadaha ka jira. Arrintii marka muddo 10 bilood ka hor bay ahayd kulankaasi. Marka waxaa socotay hawsha iyada ah muddada. Safiirkii u yimid, wuxuu imaaday Congo, kadibna dowladdiisii buu dhex galay. Wuxuu u sheegay inay jiraan dad Soomaaliyeed oo potential ah oo awood leh oo wax bedeli kara, wax dhisi kara, oo Kenya bedelay, Kenya dhisay. Marka inaan nimankaas marti qaadnaan rabnaa. Dowladdii ayuu ku qanciyey. Kadibna sidaasaa marka invitation rasmi ah iyadoo lasoo marayo safiirka Soomaalida ee Kenya yaa noogu yimid. Marka saasaan u nimid annagoo wafdi ganacsato ah oo isugu jira kuwa Kenya ka yimid iyo kuwa Soomaaliya ka yimid labadaba.
Laakiin haddiiba aad tegaysaan dalkaasi, inkastoo aad sheegtay in safiirka DRC u fadhiya Nairobi oo idin marti qaaday, haddana safaaradda Tanzaniya ayaa sheegtay inay mas-uul ka tahay oo safiirka Tanzaniya u fadhiya ayaa dalalkaasi ku matala dowladda Soomaaliya. Marka soo ma ahayn ganacsatadiina meelaha kala duwan ka yimid inaad la xiriir la samaysaan safaaradda Tanzaniya ee Congo ay hoos tagto ee dowladda u matala halkaa, oo haddii aad maalgelin iyo ganacsi samaynaysaan aad dhinacaas u martaan?
Walaal, annagu horta ganacsataan nahay, odayaal Soomaaliyeed baan nahay. Siyaasaadka dowladda iyo annagu waxaa shaqo kuma lihin. Annaga waxaana marti qaaday safaaradda Congo u fadhida dalka Kenya. Waxay soo mareen Ambassador Jibriil oo Kenya u fadhiya. Sidaasaanan ku nimid. Soomaaliya iyo sida ay u kala matalaan safaaraduhuna ma naqaano. Annaga marka ganacsi baan u nimid, Soomaali baan nahay, isku jirta qabiil walba leh, sector walba leh, ilaa Muqdisho, ilaa maxaan ku idhaha meel walba, Nairobi ka yimid baan nahay. Fursado ganacsi baan raadinaynaa, dalkii iyo dadkiina dhaqaale dib ugu soo celino, annaguna wax ka qabsano. Marka hadda wixii dowladaha iyo arrimahooda ka dhex jira, annagu hadda shaqo kuma lihin. Annagu ciddiina marti qaadaba ama cidday soo martaba waa diyaar baanu u nahay. Marka taas waxaan u malaynayaa inaysan annaga maaragtay culays nagu hayn.
Waayahay, marka doorka safiirka Soomaaliya u fadhiya Nairobi ama Kenya u jooga, Jibriil, muxuu yahay hadda idinla jooga halkaasi dalka Congo?
Okay, doorkiis waxaa weeye maadaama isaga lasoo maray oo.
Safaaradda DRC ee Congo u fadhida isaga soo martay oo isaga taqaan oo isagu uu nagu xiray, annagu keliya iskama imaan karno. Annaga waxaan dhahnay, de mar adaad qoladan isugu kaya yeedhay oo qoladan adiga ay kusoo mareen, de waa inaad nala socotaa. Marka runtii safarka iyagiina qiimay u yeeshay oo si protocola naloo soo dhoweeyey oo sharaf leh oo dad madaxdoodii la socdaan baan noqonay. Meeshaan ka ahaan lahayn ganacsato maaragtay iska socota. Marka annagana value buu u yeelay safarka iyagii oo mataqaanaa uu nala socdaa, nahagaya iyagii. Marka door weyn buu ka ciyaaray, laakiin isagu dee caawinta ganacsatada unbuu u joogaa meesha intaan anigu ka ogahay.
Wax xiriir ah oo safaaradda Tanzaniya ay la soo samaysay dowladda ama adinka ma jira ilaa iyo hadda oo aad og tahay?
Maya, wax xiriir oo haba yaraateena la soo sameeyey ma jiro. Runtiina aad bay u fool xumayd in maaragtay dee ganacsatadii Soomaaliyeed annagoo halkan joogna oo marti ku ah oo nala soo dhoweeyey hadal laga daba keeno. Wixii innaga dhexdeenna ah waa laga wada hadli karaa. Safiirku hadduu maaragtay kolley Soomaali waa iswada taqaanaa, qaabab badan oo noola soo xiriiri karaa jiray. Annagu marka inaanu ku dhex dhibanno wixii dowladda ama brotocoolaadka dhexdeeda ah oo ay wax ka soo gaaraan ganacsadii Soomaaliyeed madaxa bannaanaa oo ummadda u khidmaynayey oo shaqooyinka abuurayey oo wax walba samaynayey, munaasab ma ahayn baan u arkaa anigu. Sahan baan nahay, wixii aan soo aragnayna dadka waan u sheegi doonaa insha Allahu tacaala, shirar baan qaban doonaa.
Wadahadallada hadda marka aad la yeelateen dowladda iyo kulamadii aad la yeelateen, maxaa idinkaga soo baxay?
Waxaa nooga soo baxay horta runtii sawir aad u qurux badan baa ummadda Soomaaliyeed laga haystaa oo ah inay yihiin dad entrepreneur, dad ganacsata, dad wax horumarin kara, dad wax qaban kara inay yihiin. Albaabadii baa naloo furay, wasaaradihii ugu waaweynaa ugu muhiimsanaa waddanka ayaa wasiiradii baana marti qaaday, jambaradii kala duwanaa baana marti qaaday, governorkeedii iyo dowladdii hoose iyo dowladihii kale kulli ayagoo dhahaya, qol walba dhahaya, halkan waxaan uga baahannahay dhismo, halkan waxaan uga baahannahay beero, halkan waxaan uga baahannahay maalin iyo macdan, halkan sidaan uga baahannahay, halkan warshadaan uga baahannahay, halkan sidaan uga baahannahay. Aad baana loo soo dhoweeyey runtii, aad baana loogu hanwen yahay maaragtay ganacsatada Soomaaliyeed inay ay wax qabtaan oo caqligooda iyo maaragtay ay isticmaalaan oo ummaddan maaragtay wax u qabtaan, iyaguna wax ka qabsadaan.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah ganacsatada ku sugan dalka Kongo oo howlaha ay halkaasi u aadeen ugu waramayay Xasan Sheekh Cumar. Weli halka aad naga dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana dowladda Ingiriiska ayaa maanta ku wareejisay ciidamada.